Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku baaqay in laga hortago dadka burburinaya hanaanka dowladnimada. Waryaheena Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay ugu hortagi lahaayeen dadka lidiga ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu shacabka faray inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana si wadajir ah sidii loogu shaqeyn lahaa arrimahan. Ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu xusay in haddii la wada shaqeeyo ay tahay mid faa-iido u leh horumarka dalka Soomaaliya.
Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado. La shaqaynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayeysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago. Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajaa u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada guddoomiye.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in gacmaha ay isqabsadaan, maadaama Soomaaliya ay kasoo qabanayso burburkii ku dhacay, muuqeeda iyo bilicdeeduna ay hadda tahay mid wanaagsan.
Kulamo looga hadlayo doorashada maamulka Galmudug ayaa ka socota Dhuusamareeb, sida warkan kusoo diray waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Kulamo xoogan oo loogu diyaargaroobayo soo xulitaanka baarlamanka cusub ee 4ta sano ee soo socota ee deegaanada Galmudug ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin u cararaya xilkaasi ayaa waxay kulamo kala duwan ku leeyihiin magaaladaasi. Sidoo kaleetana mas-uuliyiinta Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka wada hadlay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug. Xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug soo xulitaankooda waxaa si rasmiya loo gudagelayaa markii dowladda Soomaaliya ay sameysay guddiga doorashooyinka, iyagoo iminkana xildhibaanada baarlamanka Galmudug dadka daneynaya ay magaalada Dhuusamareeb ka wadaan olole ay ku doonayaan inay ka mid noqdaan baarlamanka cusub ee Galmudug. Odayaasha dhaqanku waxay sheegayaan inay u baahan yihiin sanadkan in lasoo saaro xildhibaano wax ka qaban kara xaalada deegaanada Galmudug oo 4tii sano ee lasoo dhaafay khilaaf xooga la daala dhacaysay oo maamulka dhexdiisa iyo mid ka imaanayay shacabka deegaanada Galmudug oo aan ku qanacsanayn qaabka u dhisan yahay maamulka Galmudug, loona baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo habka la doonayo in loo hirgeliyo Galmudugta loo dhan yahay. Dadaalada xoogan ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid lagu gudagelayo soo xulitaanka xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug ee 4ta sano ee soo socota. Sidoo kaleetana tilaabadan waxay si rasmi u bilaaban doontaa markii guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug la magacaabo, markaasoo xildhibaanada si rasmiya loo shaaci doono, islamarkaasna la gudageli doono wejiga saddexaad ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Iminka waxay ku jirtaa xaalad kala guura, waxaana ka soconaya olole siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee deegaanada Galmudug. Waxaana musharaxiin badan ay danaynayaan sanadkan inay u tartamaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaasoo iminka saameyntooda siyaasadeed laga garanayo deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Taliska ciidanka xoogga ayaa ka hadlay baaritaano caafimaad ay marsiiyeen ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Waryaheena Mahad Maxamed Mutawakil ayaa ka waramaya.
Aadan Siyaad Cabdi, abaanduulka ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad oo fadhigoodu yahay deegaanada Galmudug, ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxa in dowladda Soomaaliya xilligan ciidamadooda ay ku bilowday hubin caafimaad si ay u ogaadaan heerka caafimaad ee askariga qaranka Soomaaliyeed iyo in la kala saaro askarta kuwoodu awoodda xilligan inay shaqeeyaan iyo kuwa howlgabka ah. Abaanduulka ayaa muujiyey in loo baahan yahay in askariga mar walba laga warqabo xaaladiisa caafimaad si ay ugu diyaarsanaadaan mar walba difaacidda dalka iyo fulinta weeraro ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Waxaa ognahay caafimaadka wax ugu qaalisan waayo qofka bini'aadanka ah oo ii sheeg caafimaadka. Marka in lagu kala saaro ninka patient ah oo aanan shaqayn karin oo aan howlgab ah, askariga dhaqdhaqaaqi karo oo shaqada saaca la joogo diyaar ku ah, in lagu kala saaro way qayb muhiim ka tahay. Waxaana filayaa insha Allah in si wanaagsan ay noogu dhammaan doonto iyadoo 2 maalmood noo socoto. Haddana waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha hadda nala shaqaynayo oo u sarreeya dictoorka oo noola soo diray, sida ay shaqadooda ugu furfuran yihiin, diyaar ugu yihiin, saaca la joogo habeenii maalin shaqadooda ugu taagan yihiin, waa ugu mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan filayaa inaan ka guul gaari doono shaqada hadda aan wadno, wax la taabto oo sax oo tiro saxna ay kasoo bixi doonto sidaan filayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe lagu hubinayo xaaladooda caafimaad ciidamada xoogga dalka ee ku sugan qaybo ka mid a gobollada dalka, waxaana wejiga koowaad laga fulinayaa deegaanada dhaca maamulka Galmudug.
Markana haddii aan ka nimaadno arrimaha Galmudug, guddoomiyaha aqalka sare ayaa ammaanay xiriirka Shiinaha uu la leeyahay dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa eegaya.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya iyo Shiinaha ay yihiin dalal muddo dheer uu cilaaqaad fiican kala dhexeeyo, waxaana uu soo hadal qaaday kaalinta firfircoon ee dowladda Shiinuhu ay haatan kaga jirto dib u dhiska dalka. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sii wata hadalkiisa ayaa xukuumadda Shiinaha waxa uu ku ammaanay dhismaha goobo taariikhi ah oo ay ka hirgeliyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Soomaaliya iyo China waxaa ka dhexeeyey xiriir aad iyo aad muhiim u ah. Mashaariicday inoo sameeyeen baan qaar wax ka sheegaya. Waxaa ka mid ah tiyaatarka, hosbitaalka Banaadir, stadiumka weyn ee Muqdisho, jidka isku xira waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, biyo xidheenkii ama mashruucii la odhan jiray Faanoole. Waxa intaasi ma aha wax la sheego oo keliya ah. Waxa weeye dalkaasi wuxuu inoo qabtay ama kolkuu leeyahay waxbaan qabanayaa wax muuqda oo raad reebaya.
Hadalka guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta dowladda Shiinaha ay u dabaaldegayaan sanad guurada 70aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Shiinaha cusub.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Dowladda Shiinaha ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegatay xukunka shuuciyadda, iyadoo bandhig weyn oo gaadaka ciyaarka militari lagu sameeyey bartamaha magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha waxa uu ballan qaaday horumar nabadeed, isagoo sheegay in ciidamada dalkaasi ay difaacayaan qarannimada Shiinaha. Xuska munaasabadan ayaa ah tan ugu muhiimsan Shiinaha, iyadoo dalkan uu isku dayayo inuu ka gudbayo dhaleecayn badan oo kaga imaaneysa sida ay dowladda u maamushay dibadbaxyadii 4tii bilood ka socday Hong Kong iyo sidii xal looga heli lahaa dagaalka ganacsiga ee kala dhexeeya Mareykanka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey fagaaraha munaasabadda xuska sanad guurada ayaa sheegay in quwadda militari ee Shiinaha lagu ilaalinayo danaha dhinaca amniga iyo horumarka dhaqaale. Bishii Oktoobar ee sanadkii 1949kii ayay ahayd markii hogaamiyaha uu ku dhawaaqay dhismaha xukunka shuuciyadda ee hantiwadaagga, kadib markii uu dalkaasi ka dhacay dagaal sokeeye oo dhiig badan uu ku daatay. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey, Shiinaha waxay ku tallaabsatay horumar aan caadi ahayn, iyadoo noqotay awood dhaqaale oo dunida kusoo biirtay. Ugu dambeyntiina, booliiska Bakistan ayaa sheegay in qarax ka dhashay qof isa soo miidaamiyey uu sababay dhimashada saraakiil ka tirsan booliiskooda, saddex kalena ay ku dhaawacmeen dhinaca Koonfur galbeed ee dalkaasi. Madaxa booliiska deegaanka Maxamed Samaan waxa uu sheegay in weerarkan uu ka dhacay magaalada Loriye oo ka tirsan gobolka Baluchistan. Samaan ayaa inta.
Ku daray in qofka weerarka soo qaaday uu mootadii uu watay uu ku dhuftay gaari booliiska ay lahaayeen. Cidina weli ma aysan sheegan weerarkan. Gobolka Baluchistan ee dalka Bakistan waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay soo qaadaan dagalyahano gooni goosad ah oo dalbanaya in loo madax banaaneeyo maamulka gobolkooda iyo kheyraadka ka soo baxa sida shidaalka iyo gaaska.